Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeena Fadhi Geed Hoostii. Marba qofka aynu u aragno in sheeko munaasiba ku dhacday halka aynu kula kulanno. Waaya, waxaan la fadhiyaa Bashiir oo ah Bashiir Cabdilaahi Jaamac, oo ah nin sideedii ka muuqata dhalinyaro ah. Wuxuu iga soo sheekeeyey qisa anigu aan markii arrintan duuba aan go'aansaday runtii qancisay, idinkana aan rajayn doono inay qancin doonto. Waaya Bashiir, oo bal adigoo qisadaada anigu waan ka dheregsanay asxaabta hoos aabaqaadaya nagala wadaag halkaasoo sii wad.
Niyow horta anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo waddanka waa cusub oo 20 jir ah.
Waaya. Waaya. Waaya.
Kowdhe.
Waaya.
Waqti adigu imkaa in badan u dhaxayso ilaa muddo dheer ah. Ilaa 2018-kii ilaa 2020-kii. Ilaa muddo adigu ilaa 6 sano iyo meelahaas.
Adigu 6 sano isku celcelis meelaha.
Haa. Ayaan gabadh jeclaaday.
Gabarh baad jeclaatay?
Haa.
Waaya.
Adigu runtii gabadha waa isqancinay.
Waa isqanciseen.
Waa isfahanay.
Waa isfahanteen.
Si wacan baan nolosha u wada qaadanay.
Si wacan baa ilaahow ku adi. Waaye.
Kowdhe.
Waaye.
Waqti badan baan wada sheekaysanay.
Waaye.
Ilaa sanad iyo beer meelahaas.
Waaye.
Kowdhe.
Waad ahaydeen dad isjeceloo sheeko wadaag leh oo magaranaysaa qofka qofka kale usoo hiloobo.
Haa.
Waaye.
Adigu markii adigu waqti badan ka dambeeyey ayaan si wacan u wada soconay.
Si wacan u wada soconay.
Ayaa adigu anigu ma ogeyn gabadhana waa la qabayba.
Ma gabadha jeceshahay?
Gabadhii aan jeclayna waqtiga wada qaadanay waa la qabay, ninkeedu qurbuhu ku maqnaa.
Gabadha waa la qabo, ninkeedii qurbuhu ku maqnaa.
Haa.
Waayahay, qurba joog mudan baa xanaaqi doonta halkan kaa daawanayso, oran doonta taydibu qabaaye.
Qurbuhu ku maqnaa ninkeedu.
Waaye.
Gabadha.
Waaye.
Adigu markii adigu ilaa 2 sano aynu gabadhii wada soconay buu ninkeedii yimi.
2 sano markaad gabadhii wada socotay ayaa ninkii yimi.
Ayaa ninkii yimi.
Oo qurbaha ka yimi.
Oo qurbaha ka yimi.
Waaya.
Markaasaan anaguna aan arkay oo markuu yimi gurigii aan dhowr cisho gaari soo hor istaagaya ku arkay, habeenkii un tegtegi jiro xaafadooda agteeda.
Habeenkii baa tegi jirta?
Haa.
Wuu iska macmiishay. Waaya.
Iskama macmiilana dee.
Waaya.
Kowdhe.
Waaya.
Markaasaan arkay gaarigii yimi wax noocaasoo hayo iyadiyo WhatsAppkii sawiraya noocaas soo dhigdhigtayo, WhatsAppkan uu wax uga qoro ninkan muxuu haayo, waxay tiri waa ninkaygiiyo Yimi.
iyo biibiilayaal iyo ciyaal iyo dad yimi. Waan indha adagka. Waaya.
Maxaad iigu sheegi weyday baan ku yidhi intii waktigaas oo dhan dee aad ninka haddii lagu qabay dee waktigu iga kaa lumay dee.
Waaya.
Maxaad iigu sheegi weyday?
Waaya.
Waa ii calaacasho wax noocaasoo aniguna hadalba kama qorin, block baan saarayba.
Hadalladay kugu calaacashay bal adaa asxaabta xasuusinaya iyo ninka laftiisa aad gabadha ka jeclaatay hadduu ina maqlayo, maxaa ka mid ahaa?
Horta niyo gabadhii horta jacayl bay wax jacayl la yidhaahda igu abuurtay.
Waaya.
Dumarkana sirtooda lama gaadho.
Waa caynka.
Jacayl bay igu abuurtay gabadhii.
Waaya.
Hadallo naxariis leh waxaasoo qalbiga dejinaya.
Dejinaya.
Haa.
Ayay kugu calaacashay.
Ayay igu calaacasho igu abuurtay.
Waaya.
Iminkuu tegayaa ayaamuu joogayaa, anigu maxaa iga galay baan ku tegitaankiisa iyo joogitaankiisa.
Halkaa ii kaag. Markaa waxay ku leedahay ninkan waa nin iska tegaya ee intuu joogana isagu hay qabo, markuu isagu tagana adigu i qabo.
Dee haa, saasay ka dhigan tahay. Wuu tegayaa xabiibi, adigu shaydaanka iska naar.
Maadaama soo Maadaama soo dhuuqdaada iskaga jirta.
Jacaylkan. Dee maxaan ku jiraa may anigu gabadh anasa baan doonayaayo dee waktiga aan wada qaadano xalaala dee.
Laba Xalaala. Waaya.
Ma doonayo dee wax shuraak iyo waxaasoo dee laba nin dee ay ku xisaabtamaan.
Dee hadda diintuna ma banaana, ilaa Ramadaan baynu joognaa.
Hayo iska rabadaan imika.
Waaya.
Adigu sheekada waxay xasuusiyey caawa, sheekadaasay xasuusisay kowdhe.
Waaya.
Adigu horta gabadhii niyow markan uu ninkii ayaama joogay ilaa dhowr bilood, 6 bilood joogay.
6 bilood joogay.
6-daa bilood anigu gabadhii hadal iyo juuqtoona sumaana odhan.
Waaya.
Lambaradeedii block baan ka saaray.
Waaya.
Dhowr qof aan asxaab nahay oo iyagana ay iskugu jireen bay soo weydiisay.
Waaya. Waaya. Oo sheekadiina ogaa.
Ay Haa, sheekadeeda ogaa.
Waaya.
Ninka xaguu ka dhacay doona Bashiir.
Waaya.
Noocan ku yidhi markii sheekadeeda laysoo gaadhsiiyey.
Laysoo gaarsiiyey.
Baan ku yidhi may maqashaan?
May maqashaan?
Waxaa lali waxaan igu jawaabaya toona midna ma jirto.
Haa. Waaya.
Gabadha sidaa ay gashee 2 sanaa wada sheekaysanay la qabay ninkeedu qurbaha ku maqnaa.
Haa.
Yaa ay waqtigii way kaga lumay.
Igaga lumay.
U jawaabi maaye ka baxa.
Ka baxa badeeda.
Badeedaa ka baxa.
Waaya.
Aduu dhowr qof aan fariin ay soo furto.
Oo markaa iyadii indha adeegeedii ma waxay kaa soo ergeysiinaysaa dadkii asxaabtahaydii ogaa waryaadhaya?
Dee haa, xagee uu ka dhacay? Uu ka dhacay waxay ninkaagii baaba kuu yimi iyo qurbaa Haya, xalaashahay qurbaa ka yimi.
Xalaash ahaa.
Innaga maxaa inaga dhexeeyey? Jacayl baa inaga dhexeeyey.
Jacayl weliba khiyaamadee la odhan karo.
Dee haa, khiyaamo la odhan karo. Dee wallaahi mar baan sii waxyaabo badan baan sii magu geystaa inaan iska daayo.
Maxaa kugu soo dhacay waaye? Dareenkaagu siduu noqday, Bashiir, oo ka adiga ahaan, iyadoo aan adigu aan iyadii eegeyn, adiga dareenkaagu siduu noqday markay gabadhii aad jeclayd aad weyday? Maxaa dareentay adigu?
Horta waxaan dareemay, wallaahi qalbigaygu aad buu u dhintay kowdhe.
Waay.
Wax dhibaato aada u weyn baan dareemay.
Waay.
Oo boos iyadu buuxin jirtay baa banaanaaday.
Baa banaanaaday.
Haa.
Waay.
Adugu wallaahi waxaan dareemay murugaan dareemayo wax noocaas. Ilaa sanad marka dee aan murugada iga dhammaan weydaan, adugu si aan uga saaro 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 qalbigay ka saaray. Baan farxaddii wixii baan iska qaato.
Oo farxaddii baad kusoo noqotay?
Farxaddii waan kusoo noqday.
Oo jawigaagii baa isbedelay?
Jawigaygi waa isbedelay ilaa sanadna, laakiinse waan murugeysnaa.
Oo maqlan joogaad ahay?
Haa. Oo qof walba waxay ku dhahdaa reerkayga hadday tahay maxaa kaa siiya? Anna waxaan dhahaa maxaa iga siiya? Dee waxba igama siiya, caadi baana kowdhe. Laakiinse wallaahi adigu sanad dambe ayaan farxaddeedii kusoo noqday. Aan gabadh kale wada sheekaysanay.
Gabadh kale, waaye waaye.
Gabadh kale.
Waaye.
Horta inkastoo aanan aaminayn anigu dumarka jacaylkooda, iminka soo waqti laguma jiro. 2024 soo laguma jiro. Wallaahi isma lihi gabadh la sheekayso yaa.
Aamin.
Aamin.
Waaye.
Shaygii aaminaadda la yidhaahdaa wuu iga dhintay.
Waa iga Waaye, maxaa sababay?
Iyo shayga naxariista lahaa.
May naxariista daa, naxariista labada ma israacisay?
Labadaba waxaa waa israacinayaa.
Waaye.
Dumarkan anigu mid baan kuu sheegayaa. Dumarka sirtooda lama gaadho. Waa shayga iga yaabiyey, iga dhaadhiciyey dumarka.
Sirtooda.
Iminka soo adigu ilka casimatiid. Mid baa halkaa kaala hadlaysata.
Kow.
Hadhow markay aad adigu tagtana anay soo garaacaysa, ila soo hadlaysa.
Waa kow.
Marka anigu horta raggu laba qalbiyo malayo 10 qalbi hal mid bay leeyihin.
Waaye.
Bal dumarka waxa keenay ma 10 qalbi bay leeyihin mise qalbiyo dadka ka duwan bay leeyihin?
Wallahi waa
Ay 5 nin iyo 10 nin kula hadlayaan.
Waayahay Bashiirow, adoo clipkan aanu kaa duubayno aanu rajeynayno inuu dad badan gaadho, fariinta aad halkan uga faa'iidaysanayso ee dadka aad uga faa'iidaysanayso dumarka matal ahaan aad siinayso maxay tahay?
Anigu waxaan leeyahay fariintan dumarka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa in ragga ciyaarta laga daayo.
Waaye, waa isdejiyaan.
Oo shaydaanka iska naaraan oo dee adeer dee 10 nin dee lama wada hadli kartaane.
Hal nin.
Hal nin dee adeer nolosha wax ka siiyo imaansada.
Imaansada. Waaye.
Kowdhe oo raggan dee aad beenta u sheegaysaan iyo dee adaa dhexda ka jebinaysaan.
Barnaamijkaa yareeya.
Iska daaya.
Waayahay Bashiirow, su-aal kale aan kugu celinaynaa ugu dambeyntii. Ma samaysatay iminka xidhiidh rasmiya oo waa horaad igu yar dartay? Dee dadku iminka kulli nin dhalinyarana waa tahay, ma mid baad ka dul kuftoo guursatay markaa mise xidhiidh baad leedahay iminka? Barnaamij qorshahaagu imika waa sidee?
Horta markii qisadaasi igu dhacday kadib gabadh baa wada sheekaysanay, gabadhii waa isfahanay. Gabadhii adigu markaa adigu gabadhii waxay noqotay inaan guursado, aan meheriyo gabadhii.
Maasha Allah.
Gabadhii waa ismehersanay, waa isqabnay. Ilaa 2022-kii baa ayaa aroosnay, arooskaygu dhacay.
Maasha Allah, waaya.
Kadib 2023-kii sanad marka isqabnay ayaa gabadhii dagaal iyo wax noocaasa iyo sheeko noocaasa timi.
Waaya.
Gabadhii waxay noqotay inaan furo, waan furay, saasaan ku furay gabadhii.
Uga kala tagtee?
Waan kala tagnay.
Awlaad ma ku dhashay?
May, waxba ima dhalin.
Ceelkii horaas waxaynu dhaamisay baan isleeyahay.
Kawdhe ma dhaamine.
Waaya.
Aduu gabadhii waa kala tagnay, aduu buuqeedaa batay oo dee anna dee waxaan waxyaabo badan aan xamili karayn baa jira.
ayaa igaga Waaya.
Oo dee aduu qalbigay noocaas oo dee hore iga soo dhintay.
Waaya.
Marka iminka soo macalimka maaha. Wallaahi bilaahi tolaahi gabadh lama sheekaystaan ku waa nacayba.
Butaatan ba.
Shay hal midh baa naga dhexeeya.
Waaya.
35 naagood baa wada hadalaa, 35-ka naagood.
35?
Haa, 35-kaa.
Waa bal ii keen.
Saaxiibaana oo friends baana.
Kow maaha, laba ma 35?
35 baa wallaahi aan wada hadalaa WhatsAppka igu jiro.
Kaba badan macal 35-kaana friends baa waxaa saaxiib iyo wax noocaas waa naga dhexeeya. Wax jacayl la yidhaahdo naga dhexeeya ma jiro, walaaltinimaa naga dhexaysa.
Imsud ka dhexeeya?
Dee waxaasoo dhan mid qura aan la hadlo aan idhahdo waan ku jecelahay, iyaduna igu leeyahay waan ku jecelahay. Dee igu tiraahdo waan ku jecelahayna oo kaa helana waxaan ku idhahdaa Walaaltinimada inoogu daa.
Maxaad ku taadaa?
Jacaylka hadhow markii gaadho waa la kala xishoonaya, waa la kala baqayaa, saas layskuma fiirin karee.
Daawadayaasha qiimaha leh, dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Ninkan anigu waa nin iga yaabiyey, wuxuu yidhi 35 waa bakri waa bajaranka soo farogareeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadgelyo.